Munaasabad bilan oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo laguna sagootinayay 33 arday oo dhammaystay kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Hargeysa, ardayda wax ka barata jaamacadda, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee soo martay kulliyadda caafimaadku ee Jaamacadda Hargeysa.
Collegekan caafimaadka runtii ahaantii tiro badan baa ka soo baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxay kala jiraan gobollada, khaasatan barigay ugu badan yihiin. Muhiimaddu meeshan loo aasaasay waxay ahayd in barashada caafimaadka dalka in la horumariyo.
Xubno ka mida macalimiintii wax soo baray ardaydan dhammaysatay waxbarashada oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay aqoonta ay barteen ardaydan iyo muhiimadda ay dalka u yeelan doonto. Xubin ka mid a ardaydii waxbarashada dhammayso isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadaalkii dheeraa ee ay soo mareen muddadii ay waxbarashada ku guda jireen. Maxamed Cabdi Daawuud oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda ayaa hambalyo u diray dhammaanba ardaydii waxbarashada dhammaysatay ee sanadkan ka baxday kulliyadda caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo professorskii, maxaan ku dhahay, ardaydaa soo saaray oo dhammaantood runtii ku shaqaynaya volunteer waxaan ku magacaabi karo, sababtoo ah yacni aqoonta ay halkaa ka bixiyeen iyo juhdiga ay sameeyeen.
Taraadna Aadan Ismaaciil, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, guddoomiyaha komishinka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland Axmed Xaashi Oday oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay baahida caafimaad ee dalka taalla iyo sida looga bixi karo.
Anigu waxaan aaminsanahay dhakhaatiirta reer Somaliland, amba kuwii hore ha noqdaan, amba kuwa dhexe ha noqdaan, amba kuwa laga filaya inay soo baxay waxay noqdaanba, inay ku filan yihiin caafimaad qof xanuunsanayo oo yihiin baan aaminsanahay.
In intaasoo dhakhaatiir dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhaan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan doonayaa, hooyo, inaydnaan dadka ku daweynin qofkaa kuu yimi muxuu gashan yahay, gaadhiguu wataa intuu la eg yahay, gabadhanu intee dahabay xidhan tahay, ee aada dar Ilaahay ugu shaqaysaan oo ka faqiirka ah iyo ka hantida Ilaahay siiyey inaad si siman ugu shaqaysaan.
Dowladaheenna waxaa laga filayaa inay muxuu ahaa arrimahaasi sidii aynu uga bixi lahayn ee aynu dhakhtaradeennan experiencekii u siin lahayn, qalabkiina u soo iibsan lahayn, oo dibaddaa aynu u baxayno waynu kari karraaye aynu ka maaranno.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay tayada waxbarashada kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo qorshayaasha sannadaha soo socda ee Jaamacadda Hargeysa.
Kuliyaddan caafimaadka kolley waxay ku shaqaysaa maraaxil aada u adag. Dhakhaatiirtan waaweyne haddaynu hor fadhida contribution aada u muhiima ayay ka geystaan. Waxaa qorshaha noogu jirta oonu ku guulaysanay inaan laboratory jaamacadda u dhisno kuliyadda caafimaadka, laboratorygaasoo noqon doona laboratoryga Somaliland ugu weyn oo central laboratory waddankana u noqon doona.
Waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaanu tilmaamay muhiimadda ay ardaydan u yeelan doonaan qaranka Somaliland, gaar ahaana caafimaadka dalka.
Xafladdani waxa weeyaan xaflad ah in aynu u hambalyayno dhakhaatiirta cusub ee soo baxday iyo waalidiintoodii iyo macallimiintoodiiba hawshii ay muddada kusoo jireen oo ay caawa qayb ka mida soo gebagabeeyeen, oo qaybtii koowaad ee waxbarashadooda sare ah, inaynu uga mahad celinno, aynu kulana dabaal degno, aynu nidhaahno congratulation. Waynu gaadhnay inaynu dhakhaatiir badan soo saarno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu daadejinno dhakhaatiirteenna oo ay gaadhaan meelaha looga baahan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo bilada lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiintii ardaydaasi wax soo baray.